Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa maanta si rasmiya u furay xarunta xidhiidhka xanuunka COVID-19. Xafladan lagu furayey adeega isgaadhsiinta xanuunkan coronavirus waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxda hay-adaha Oxfam, Shaqadoon iyo shirkadda Telesom. Ugu horeyn, madaxda hay-adaha Oxfam iyo Shaqadoon oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku garab taagan yihiin la dagaalanka xanuunka COVID-19. Sidoo kale, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Telesom ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Oxfam mar walba waxay diyaar u tahay inay caawiso oo ay taageerto initiative-yada ama fikradaha ama aaraada midhodhalka leh ee loogu talagalay in bulshada lagu caawiyo. Oxfam waxay mandatekeedii qorshaheeda ku jira inay la dagaalanto dhibaatooyinka ay keenaan aafooyinka kala duwan.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu furno xaruntan call centerkan aynu ugu talagalnay inuu u adeego, maxaa la yidhaahdaa, bulshada Somaliland guud ahaan lixda gobol, inuuna ka caawiyo sidii loo wadaagi lahaa xogta ku saabsan coronavirus.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay isa garabsadaan, hadday tahay dowladda, hadday tahay hay'adaha madaxa bannaan, hadday tahay ganacsatada iyo noocyada bulshadao dhan, inay isa kaashadaan si xanuunka aynu uga hortagno, qofkuna uu naftiisana u badbaadiyo, ummaddii kalena u badbaadiyo. Waayo, xanuunkani maaha xanuun qof ku kooban, waa xanuun u baahan in dhammaan bulshadu ka wada shaqayso si looga badbaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa geestiisa hadalla ka jeediyey munaasabadan.
Waxa aan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo hay-adda Shaqadoon, shirkadda Telesom, Oxfam iyo cid kasta oo qayb ka ahayd barnaamijkan muhiimka ah ee ah in la helo call center lagala soo xidhiidho oo ay dadweynaha Somaliland kala soo xidhiidhaan marka ay doonayaan hawl in looga qabto ama wacyigelin ay ka helaan amaba adeeg caafimaad looga qabto xanuunkan, gaar ahaan emergency-ga ah ee coronaviruska. Waa hawl muhiim u ah marka laga hadlayo dhinaca ka hortagga aafadan aynu la dagaalamayno ee coronaviruska. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adda Shaqadoon, Telesom iyo Oxfam iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxa aanan leeyahay jasaakum Allahu alkhayr.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa gabagabadii munaasabadan lagu furayey xaruntan lagala soo xidhiidhayo xogta xanuunka coronavirus waxa uu ka yidhi:
Waa barnaamij dhammaystiran oo aan leenahay cid kastoo qayb ka qaadatay oo Telesom iyo Shaqadoon iyo Oxfamba wasaaradda caafimaadka ay ku wareejeen isaga oo shaqaynaya. Gacan waanu ku lahayn, laakiin dee hal abuurkiisa hore iyo iyagaa noo keen, waan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego, adeegani waa adeeg caafimaad, adeeg maaha loogu talagalay qofku inuu tijaabiyo oo uu culays saaro. Waxaan codsanaynaa in fadlan haddii aad doonayso inaad hesho fariin caafimaad oo arrintaa la xidhiidha, waad soo garaaci kartaa. Haddii aad doonayso inaad xaaladaada shaki ku jiro oo doonayso inaad ogaato, waad soo garaaci kartaa. Haddii qof qaraabadaada aad u doonayso adeeg, waad soo garaaci kartaa. Laakiin loguma talagelin qofku inuu ku tijaabiyo muu shaqaynayaa mise ma shaqaynaya. Uu shaqaynaya, taa waa la hubaa. Waxaanan ka codsannaa shirkadda Telesom in ciddii anagu hadhow aanu ku ogaana in systemka ay culays saarayso in tallaabo laga qaadi doono, sababtaa waa nafbadbaadin ee maaha tijaabin iyo in wixii lagu eego.